Waa laga yaabaa in waalidka lagu dhaho baari u noqo, u sameeyo wuxuu ku amro, laakiin sheekada baarinimada Nebi Ibraahim calayhi salaam waxay ka duwan tahay sheeko walba oo baarinimo ah. Aabo, ani waxaa yimid hanuun Ilaahay xaggiisa ka imaaday, raac aan ku hanuuniye. Aabo, maxaad u caabudaysaa shaydaanka? In xataa aabihiis uu dhahay waan gubayaa oo dabkii uu ku dhex riday, laakiin Ilaahay subxaana watacaala fadligiisu Ilaahay uu ka badbaadiyey. Wuxuu ku yidhi: "Salaamun calayk, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Sa astakfiru laka rabbi, Rabbiga ayaan dambi dhaaf ku weydiinaya." Yacni waxaa dhihi karnaa baarinimo meeshii ugu sareysa waaye, yani in gubitaan dab iyo dhibaato dhan la iskugu daray, kadibna uu yidhaahdo nabadgelyo korkaaga ha ahaato, weli uu rajo kasii qabo Ilaahay subxaana watacaala inuu u dambi dhaafo, uu leeyahay sa astakfiru laka rabbi. Marka waxay tahay baarinimada xadkeeda ayaa waxay tahay waalidka baari u noqo, u samee wanaag walbo. Baarinimada ugu wanaagsan ee aad waalidka u sameynaysid waxay tahay inaad xaqa ugu yeerto. Xumaan hadduu ku sugan yahay waalidka, inaad ka waaniso, aad ka celiso.
الإسلام ديني ديني خير الديانات، الإسلام دين دين يبعث الحياة، الإسلام ديني ديني خير الديانات، الإسلام دين دين يبعث الحياة.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni ahaa Hanuunkooda ku Dayo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo baarnimadiisa. Waa laga yaabaa in waalidka lagu dhaho baari u noqo, u sameeyo wuxuu ku amro, laakiin sheekada baarinimada Nebi Ibraahim calayhi salaam waxay ka duwan tahay sheeko walba oo baarinimo ah. Sidaan ognahay, Nebi Ibraahim calayhi salaam aabihiis wuxuu ahaa nin gaal ah, wuxuuna mar walba diidi jiray inuu xaqa ugu yeero. Yacni markastoo Nebi Ibraahim calayhi salaam uu xaqa ugu yeero aabihiisa, aabihiis wuu ka hor istaagi jiray, wuuna diidi jiray. Meesha uu la yaabka badan markaan akhrinayo Suuratu Maryam aan la yaaba waxay tahay sida uu dacwada u gudanayo Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo aabihii sida uga hor imaanayo, uu ku dhahayo: "Aabo, ani waxaa yimid hanuun Ilaahay xaggiisa ka imaaday, raac aan ku hanuuniye. Aabo, maxaad u caabudaysaa shaydaanka? Aabo, shaydaan ha caabudin. Aabo, maxaad u caabudaysaa waxaan ku maqlaynin, ku arkaynin?" Uu ku leeyahay: "Aabo, ani waxyiyaa ii imaaday." Yacni ereyada uu isticmaala xataa waxay tahay inuu yiraahdo "yaa abati", aabahayow. Yani yaa abati iyo yaa abi fi luqa alcarabiya way kala duwan yihiin. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam aabihiis sidaa dhan markuu ku sameeyo, wuxuu ku leeyahay: "Qaala araagibun anta can aalihati ya Ibraahim, lain lam tantahi la arjumanak wahjurnii maliya." Yacni dacwadii iyo baryadii iyo aabihiis wanaagii ula jeclaa iyo dhinac walba uu kasoo maraya waxay isku bedeshay in loo gootiyo oo la ceeriyo. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam marka wuxuu leeyahay: "Qaala salaamun calayk, saastakfiru laka rabbi inahu kaana bi xafiya." Yacni khayradii iyo burintii xataa suuradan aan lagu sheegin ahayd, suuradda kale lagu sheegay in xataa aabihiis uu dhahay waan gubayaa oo dabkii uu ku dhex riday, laakiin Ilaahay subxaana watacaala fadligiisu Ilahay uu ka badbaadiyey. Wuxuu ku yidhi: "Salaamun calayk, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Sa astakfiru laka rabbi, Rabbiga ayaan dambi dhaaf ku weydiinaya." Yacni waxaa dhihi karnaa baarinimo meeshii ugu sareysa waaye, yani in gubitaan dab iyo dhibaato dhan la iskugu daray, kadibna uu yidhaahdo nabadgelyo korkaaga ha ahaato, weli uu rajo kasii qabo Ilaahay subxaana watacaala inuu u dambi dhaafo, uu leeyahay sa astakfiru laka rabbi. Ilahi subxana watacaala istikfaartan wuu noo sheegay fi suurati Almumtaxina, wuxuu leeyahay: "Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macah." Yani uswa xasana, kudaysho wanaagsan waxay idinkugu sugnaatay Ibraahim iyo dadkii la joogay, kuwii la jiray ee hanuunsanaa asaga la mid ahaa. Waa markii ay ku dhahayeen: "Innaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah", anaga waxaan beri ka nahay idinka iyo waxaad caabudaysaan Ilaahay ka soko. Laakiin Ilahi subxana watacaala wuxuu noo sheegayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam in aysan hadalkiisa kudaysho inaysan noogu sugnayn xilligaas kaliya waayo, ilaa qowla Ibraahiima liabiih, marka laga reebo Ibraahim hadalkii aabihiis uu ku dhahay ee ahayd "la astakfiranna lak", Ilaahan dambi dhaaf ku weydiinaya. Sababta Ilaahay u diiday in Nebi Ibraahim calayhi salaam aabihiis uu istikfaar u weydiiyey ama uu noo leeyahay Ku dayasho idan kuguma sugna istikfaartan aabihiis uu u weydiinayo Nabi Ibraahim calayhi salaam. Waxay tahay, Ilaahay wuxuu dhahay, yacni qof gaal ah dembi dhaaf looma weydiin karo. Ku cadeynaya istikfaarta Nabi Ibraahim calayhi salaam, uu leeyahay: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minh. Yani istikfaarta Ibraahim calayhi salaam aabihiis uu weydiinaya ma ahayn ilaa iyo balan uu ka qaada mooyaane. Markay u caddaatay inuu cadow Ilaahay yahayna, beri ayuu ka noqday. Marka waxay tahay baarinimada xadkeeda ayaa waxay tahay waalidka baari u noqo, u samee wanaag walbo. Baarinimada ugu wanaagsan ee aad waalidka u sameyneysid waxay tahay inaad xaqa ugu yeerto. Xumaan hadduu ku sugan yahay waalidka, inaad ka waaniso, aad ka celiso. Waayo markan waalidka ixsaan waxaa ugu sameyneysaa waxaa waaye aakhiradiisii waaye, jannadii, jannaad u dalbeysaa, wanaagaad, maxaa la dhahaa, waalidka u sameyneysaa, waana qimatul bir, yani baarnimada meeshii ugu sareysay waay. Laakiin calaa xisaabi diin cid, maxaa la dhahaye, loogu tanaasulaya ma lahan, لأنه في شيء اسمه الولاء والبراء, yani weli inaad cid mu'minka aad ka dhigato, ciddii aanan Ilaahay subxaana watacaala rabinna aada beri ka noqoto. Ilaahayna markuu noo sheegayay baarnimada waalidka wuxuu dhahay, haddii Ilaahay subxaana watacaala shirki ay ula imaadaan keliya waaye xilligaas aad waalidka aad ka hareyso, laakiin wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, adduunka inaad wanaag ula dhaqanto. Haddaba mowqifka Nabi Ibraahim calayhi salaam waxaan isbarbar dhigaynaa iyo anaga sida aan waalidkan kula noolnahay. Waxaa laga yaabaa waalidku markuu wax ku amro oo aadan adigana rabin, tadamur iyo dhibaato iyo qayla iyo isdhib, yacni waxyaabo badan inaad sameysid oo qaldan. Sidoo kale markii waalidka wixii aad adiga rabtid uu kuu diidana si lamid ah, bal in waalidka waxyaabaha aad u sameyneysid aada dhibsato, Ilahi subxana watacaala waxay kamid tahay waxyaabihii uu diiday. Uu leeyahay: falaa taqul lahumaa uf, yani uf ha ku dhihin. Wax walbo aad waalidka u sameysid, ixsaan walbo aad la timaadid, marnaba yacni ma tegeyso wanaaggii iyo waalidkii ay ku sameeyeen booskeeda, wax tegi kara maaha. Waxaa jirta sheeko yar oo ku qoreed buugga la yiraahdo Rasm Alxayaa. Wiil aabihiis wuxuu ku yiraahday, yacni meel isla joogeen, kadibna waxaa qayliyey duke. Aabihii wuxuu ku yiri: "Maxaa waa codkan yeeraayo?" Marka wuxuu ku yiri: "Waa duke." Odag waa oday weyn oo 80 jir ah. Marka wuxuu ku dhahay: "Duke waaye." Wax yar kadib usoo laabtay, wuxuu yiri: "Maxaa waa codka yeeraayo?" "Duke waaye, duke waaye," ku celiyay, yani xoogaa iscaja bilaabanaya, iscaaj ku sameynaya. Kadib haddana wuxuu sameeyey mar kale intoo saddexaad usoo laabtay, wuxuu yiri: "Muxuu yahay codkan yeerayo?" Wuxuu ku dhahay: "Maxaa iigu soo celcelinaysaa su-aashan? Duka waaye soo kuma dhihin?" Yani isagoo xanaaqsan uu ku dhahay. Markaasoo wuxuu ku yiraahday, aabihii baa baxay, wuxuu soo qaaday buug oo xasuus qor u ahaa. Wuxuu ku yiri: "Marka aqri." Safxaad ka mid ah waxaa ku qornayd marka: "Maanta wiilkaygu wuu 3 jirsaday, wuxuu ku ciyaarayay isagoo meel ku ciyaaraya beerta dhexdeeda, waxaa ka qayliyey duke. Wuxuu i dhahay, 'Aaba, codkan yeeraya maxaa waaye?' Waxaan ku dhahay, 'Duke waaye.' Wuxuu i dhahay mar kale haddana, 'Maxaa waaye?' Waxaan ku dhahay, 'Duke waaye.' Anoo faraxsan oo la qoslayo oo la ciyaarayo, mar kale haddana wuu i weydiiyey, waan u sheegay. Ilaa iyo wuxuu leeyahay 23 jeer uu cunugaygu wuxuu igu soo celiyey, 'Aaba, codkan yeeraya maxaa waaye?' Anigana anoo ku faraxsan oo la ciyaarayo ayaa waxaa ku dhahayay 23 jeer, 'Duka waaye.'" Yani anaga xumaanteena iyo ku celcelinteena iyo nuqsaanteena waalidkeena mar walba way ku faraxsan yihiin, dhibaato uma arkaan, nama dhibsadaan. Laakiin adiga in anaga dhibsan dhibaato weyn ay leedahay. Marka waalidka ha dhibsanin. Wax walba oo aa u sameyso uma dhiganto hooyada habeenay kusoo dhacday kacday iyo aabaha maalin uu qorax u dulqaatay adiga dartaada. Waa mahadsantihiin. Xalqadeen maanta intaas ku eg tahay. Asalaamu calaykum.